Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aarkadan aan joogo waa aarkada Dayniile. Kolley Dayniile afkaa ka maqasheen, laakiin maanta waxaad arki doontaan muuqaalkeeda rasmiga ah iyo caalam cusub inay noqotay iyo in kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Laami ballaaran ee two way ah ee sidaan nadiif u ah ee u qurux badan aa laga sameeyey Dayniile. Haddii aan hore u soconno ee aan tagno meesha laamiga uu ku egyahayna, waxaad qiri doontaan Muqdisho inay isbedeshay, Muqdisho inay sameysay horumar weyn ee ballaaran ee la taaban karo. Innaba caadi maaha, ma ahan Muqdishada aad taqaaniin, burbursaneed, jajabsaneed, dhulkeeda uu baadiyaha u badnaa. Meeshani dhowr sano ka hor waxay ahayd baadiyo lama degaana ama aan dadku aysan ku badnayn, kuma badnayn kawaari BL oo loo raro. Sidoo kale waxaan ku badnayn bulshada hadda joogta, dadku way yaraayeen, dhismihuna wuu yaraa. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan gaarnay laamigan in loo isticmaalo sida laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala. Laamiga waad aragtaan, waa two way, marshabiyeedkiisa kii dhexda iyo kii dhinacyadaba wuu wataa. Sidoo kaleeto insha Allah waxaan rabaa inaan maanta ku arko ama adinkana aad ku aragtaan, yaanyuura meeshaan ka qaalinayso, aad ku aragtaan macnaha laamigan dhulka uu haysto, inta daqiiqo uu muuqaalka socdo. Anigoo si xawliya u socdaan maray, waa dareemi kartaan koley muuqaalka xawliyaan u socdaa. Saa darteed 10 daqiiqa igu qaadatay inaan tago meesha aarkada loo sameeyey. Micnaha waxaa loo sameeyey aarka go-an ee sida aarkada nambar 4 oo kale ah. Indhihiina ayadan ku arki doontaan. Intaa waan soconaynaa, hal mar ma istaagayo, xitaa socodka ma yareynayo. Waxaan taan idinku dareensiinayaa inuu dhulku aada u weyn yahay, Muqdisho inay haysato dhul ballaaran ee weyn. Waxaad aragtaan sidoo kaleeto wadadan hadeertaan markii saan aan u socono, cirka sida uu yahay, dhulka bal isku fiiriya. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma wadan intaasoo sano burbur ku jiro xaq u leeyahay? Ilaah baa noo qadaray, laakiin waan ka kabsanay, waana kasii kabsanaynaa biidni Illaahi alkariim, liannahu waa caalamka aad aragtaan ee sidaa u quruxda badan. Il walba ee aragtaay ma dafiri karto quruxda ama jawiga magaalada Muqdisho ka jira inuunan caalamkao dhan aynan haysanin. Xitaa caalamkao dhan baan oran karaa, liannahu ma jiro. Xitaa gobolada Soomaaliya waxay u badan yihiin dhagax iyo kuleel, laakiin meeshaan hawadan baa ka jirta, alxamdulilah. Dhulka Soomaaliyeed ee kaleeto qaybo waa cara madow, qayb waa cara gaduud, qayb waa dhagax, qaybba waa nuucin kastoo hadda inaan ka hadlayo ay qalad tahay oo aanan weli indhahayga kusoo arkin, laakiin aan rajeynayo gobol walba ee Muqdisho ku yaala, Soomaaliya ku yaala, inaan tago. Saasay tahay Muqdisho muuqaalkeeda ama bilicdeeda ama hawada Ilaahay uu siiyo ku maneystay waxdee war lagu soo koobi kara ma aha. Indhihiinaad ku aragtaan, samadii baad ooga jeedaan meeshaan oo aad aragtaan sida dhulka ay ugu soo baxday quruxda ka muuqata. Sidoo kale waxaad aragtaan laamigan two way isagoo ah waxaa isku dhaafi kara saddex gaari ama laba gaari ay waaweyn, caadi bay isugu dhaafi karaan, aad buu u weyn yahay. Sidoo kale waxaa jira laamiyo ayagana sidaan oo kaleeto ah. Laamiga hadda ka baxa Ex Control Balcad ee taga Balcad ama Jowhar oo dhismihiisu weli uu socdo, aad buu u weyn yahay, waa two way. Wamaca daalika two way isagoo ah baa waxay isku dhaafi karaan saddex gaari baa la oran karaa. Bajaajkuna dee tiro ma laha. Waad aragtaan, maasha Allah, caalam cusub, bilic cusub, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laamiga intaanuu ku ekaa hadda ka hor muuqaala idinka tusiya haddaa xasuusataan. Intaan gadaashayaa la dhisay. Sidaa darteedaan maanta aan jeclaystay inaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigo. Laamiga qaybta kale ma dhisna, laakiin way u diyaarsantaho, waad aragtaan. Waan ka baxnay hadda dhulkii la deganaa oo saa-idka loo deganaa, waan ka baxnay. Waxaan galnay dhul deegaankiisu cusub yahay ee aan weli aada loo wada degin, laakiin dhulkani inaba caadi maaha, wallaahi caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Laamiga hadda farta laga qaaday qeybtiisii kale xitaa iyadoo la dhammaystirinin baa naloo fasaxay inaan marno. Meeshuu ku egyahana waad arki doontaan. Laami saddexaad baa jira ee ka taga Ex Control Balcad ee asna taga Afgooye. Saddexdaa laami, kan Dayniile iyo kaa labada Afgooye kala aada.
Xaqiiqatan waa laamiyada ugu, waxaan dhihi karaa, dhismaha fiican uguna waasacsan marka la yiraahdo magaalada Muqdisho. Waxaa sababi karaan isleeyahay waa laba laami ee ama tiirdhexaad u ah Muqdisho oo dhan laga soo galo, hadday noqoto gobolada, meel walbay noqoto. Waa labada saddexda laami ee muhiimka ah laamiyadan hadda la sameeyey. Kuwa kaleeto magaaladii bay ku dhex yaalaan, magaaladay dhex maraan, waa okay. Marka kuwaanne kolley kana dhismihiisa wuu socdaa, kaa afko Balcadna wuu socdaa, kii Afgooyana waa la dhammaystiray, inkastoo asaga xitaa marshabiyeed uu u dhiman yahay. Kan hadda meeshaan aad aragtaan ee la jaray aarkaa laga sameyn rabaa. Aargada aan rabo inaan idin tusiyo, laakiin tan ma aha. Mid kaloo waxaa jirta sameysan ee dhir uu ku abuuran tahay ee aada u qurux badan. Waan tegaynaa biidni Illaahi alkariim. Indhihiinaad ugu jeedaan, wax aan aniga afkayga ka sheeg sheegayo bes ma aha, indhihiina shanta idin ah. Anigu laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin soo bandhigo dhaqdhaqaaqa rasmiga ah, dhismaha rasmiga ah, caalamka maxaa la yiraahdaa rasmiga ah ee Muqdisho laga arki karo. Micnaha caalam marka la yiraahdo, dee Muqdisho oo dhan meelo degmo walba oo kamid waa caalam baan oran karaa, liannahu waxa waaye degmooyinkeeda aad bay u waaweyn yihiin, xaafadaheeda way balbalaaran yihiin, xaafad kasta intaasoo waxay leedahay wado oo laga soo galo. Marka Muqdisho muuqaalkeeda dhabta ah, dhaqdhaqaaqa ka socdo rasmi ah, intaad ugu imaaneysaan. Muuqaal walba xaqiisa siiya, subscribe qofkuusan u ahayn ha saaro, like-ta saara, sii share gareeya. Wixii fikrada aad qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qora. Waad aragtaan muuqaalka laamiga Dayniile weli wuu socdaa, daqiiqaduhuna waxay marayaan 6 daqiiqo. 6-daa daqiiqe xawliga ah annagoo ku socona buu laamiga weli uunan dhammaanin. Qaybtan kaleeto koley dhismaheeda waa loo diyaariyo, wixii u dhiman un waa laami in la saaro. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, magaalada hadda qaybtan waa laga degan yahay. Waad aragtaa laamiga qaybtan waxay leedahay dukaamo iyo waxyaabo caadi. Waad dareemeysaa meesha deegaan iyo meeshaan deegaan ahayn, laakiin waxaad arki doontaan waqti yar kadib dhulkan oo dhan ee boos walba la dhisay. Wax yar kadib indhihiinaad ku arki doontaan, waayo waad ogeedeen wadada Daarusalaam marka la dhisay ma saarnayn, markii laamiga la saaray ma dhisnayn dhulka dhan oo dhul bannaan buu ahaa. Intaan yaree shirkadda dhisatay unbaa dhisnaa. Laakiin maanta Muqdisho iyo Daarusalaam waa isku xirantay. Sidoo kale waxaa isku xirmi doona Muqdisho, waxaan kala jeedaa dee laamiga warshadaha iyo Daarusalaam waa isku xirantay. Sidoo kale waxaa isku xirmi doona isla laamiga warshaduhu looga soo leexdaa Dayniile. Dayniile ilaa laamiga warshadahana way isku xirmi doonaan deegaan ahaan. Dhul deegaana ee wuxuu noqon doonaa biidni Illaahi alkariim meel bannaani aynan ku jirinin. Waa nasiib, waa jaanis, waa horumar Ilaahay uu ku manaystay wadankan. Ilaah baan 1000 jeer iyo ka badan uga mahadinaynaa nimcada uuna siiyey. Xamdan lilaahi calaa nicami. Dhammaantiin adinkan Ilaahay ku shukriya, liannahu dhulkani waa dhulka aad asal ahaan kasoo jeedeen, waa dhul aanan cidna idinku haysanin. Laamiga intuu ku egyahay, laakiin marshabiyeedkani intuu ku egyahay oo waad aragtaa labada dhinac marshabiyeedka kii laamiga dhex maraya meeshaana lagu ekeeyey. Dhismuhu wuu socdaa. Waxaan idin tusinayaa caratuurka ilaa meesha uu gaarsiisan yahay ilaa aarkada Dayniile. Aarkada Dayniile waxaan idiin oranayaa, micnaha meeshaas wixii ka dambeeya ma dhisno oo waa dhul bannaan oo aan dhismuhu weli gaarinin. Biidni Illaahi alkariim isagana marka uu gaaro waan arki doonaa sida uu noqdo. Laakiin muuqaalka hadda aad aragtaan, waad aragtaan caradii waa diyaar, laamigii birahaanaa kala bara tuuweygii labada dhinac. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax aan dhihi karo ma jiraan ilaa alxamdulilah, maasha Allah inaan iraahdo maahane, sababtoo ah dee riyooyinkii aan ka lahayn wadankeena horumarkiisa qeybo kamid ahaa noo rumoobay. Inta yaree noo dhimanna way noo dhammaystirmi doontaa biidni Illaahi alkariim. Laamiguu naga soo dhammaaday, aarkadii baan u soconaa. Markaan aarkada tago muuqaalka koley intaasaan ku ekeenayaa, liannahu intaa ka badan maba sii socon karaba. Intaa ka badan wadna aa kusii socda malihi. Waxa waaye caradan dhan ee tuuran ilaa birahan inta aad uga jeedaan Waa laamiga dhismihiisa wuu socdaa, ma dhammaanin. Weliba isbitaal Dayniile wuu kasii shisheeyaa aaggan oo dhan. Yaanyuur yaroo meeshaan ahaaba maanta caawa laysoo daba dhigay. Okay, waxaad aragtaan carada xitaa inay dhammaan rabto, caratuurka xitaa inuu dhammaan rabo. Kulley gawaaridan caasiga ee aad ujeedaan saas oo dhan baadiyaha dadka ka keena waaye caanaha. Baadiyaha caanaha laga keenaa, Xamaraa la geeyaa. Meeshaan haddaa imaato waxaa lagu dhahayaa Xamaraa u socdaa. War waxaa idhahdaa, idinka intee ka tirsantihiin? Gobol maa noqoteen? Waan yaabe aniga xitaa way ila qabadsiiyeen afkii. Xamaraa u soconaya, Xamaraa ka imaaday. Xamaraaba waxay la taaba meel fog ee aan la gaari karin, waxaana loo soconayaa 10 daqiiqo muddo dhan. Yaa Allah, waatanaa aarkada Dayniile, waatanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhirtaasaa lagu sameeyey, calanka Soomaaliya lagu hareereeyey. Ka bax, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Kusoo dhawaada iridaas yaraa laga gelaa. Qofki rabo waan kusoo dhaweyneynaa, waan ka gelinaynaa xitaa. Muuqaalka like saara, sii share gareeya fiidiyoga. Wixii fikradaha oo idinku jira kommentiyada noogu soo qoro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaanu ku ekaanayaa. Yaanyuurta laftirkeeda Muqdishoay joogtaaha, iska dhegeysta codkeeda. Anna waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.